Caamir bnu Shuraxbiil almacruufu bishacbiy. Kaana ashacbiyu waasica alcilmi cadiima alxilmi wa inahu min alislaami bimakaan, qaalahu alxasanu albasriy. Kaana shacbiyu, ninka shacbi la yidhaahdo, wuxuu ahaaday waasica alcilmi, nin cilmigiisu waasac uu yahay, cadiima alxilmi, dulqaadkiisuna uu weyn yahay. Wa inahu asagu min alislaami, islaamka xaggiisa, bimakaanin, meel weyn buu ka joogaa islaamka ninkaas ayuu ka joogay. Xasanu Basri ayaa sidaa yidhi waaye, isku zaman ahaayeen. Lisitti sanawaatin, 6 sano, khalad tagtay min khilaafati Alfaaruuq ridwaanullaahi calayh, khilaafadiisii yacni Sid Cumar markay yacni 6 sano ay tagtay, yaa wulida lilmuslimiina, muslimiinta waxaa loo dhalay mawluudun, canug baa loo dhalay, wiil baa loo dhalay, naxiiluljismi da'iiluljirmi, canug jirkiisu uu yar yahay, naxiiluljismi waaye, da'iiluljirmi oo haddana yacni aada u jil yaroo dhuuban ayaa dhashay waaye. Daalika yacni jismigaa yar iyo daciifnimadaasna waxaa keenay lianna akhaahu, walaalkii, waa canugii mataanka la ahaaye, lianna akhaahu, walaalkii, zaaxamahu calaa raximi ummihi, walaalkii oo yacni mataan la ahaayo caloosha iskula jireen baa wuxuu ku cidhiidhiyey calaa raximi ummihi buu ku cidhiidhiyey. Falam yadac, ogamuusa tegin, lahu asaga majaalan, fursadba umuusaynin, linumuwi, inuu ziyaado way canugaas. Oo labada canug mid baa la yidhahdaa markay mataamaha yihiin midkanaa lagu jiifay baa la yidhahdaa, soo ma? Mid baa daciifa labadooda waay. Marka walaalkiis baa yacni ka korreeyey oo ku jiifayoo, marka kaas baan macni marnaba yacni fursadba siininba inuu canugaa yar koro oo xoogaa uu ziyaado waayo. Laakinahu wiilka sidaa ha noqdee oo yacni labadan mataamaha midkii yacni jilka yaraa ama aadka u jismiga yaraa ee dhuubnaa ha ahaadee, lam yastadic, muusan awoodin midkii walaalkiis ahaa ee uurka hooyadii ku cidhiidhiyey, bacda daalika, markay bannaanka usoo baxeen ay dhasheen, an yusaaximahu, inuu ku cidhiidhiyo aayahay, laa huwa asaga waa kii mataanka laahay walaalkii ahaa, walaa kayruhu, kayrkii oo yacni wiilashii kale ana fii majaalaati alcilmi, cilmiga majaalaadkiisa, laakiin wax ku gaara waa la waay ninkaas oo ku cidhiidhiyo, iyo walxilmi, dulqaadka, iyo walxifdi, xifdiga waaye, fahmo badnaanta, iyo walfahmi, fahmiga diinta la fahmo, surcatulfahmiga, iyo walcabqariyati, rujuulada iyo raganimada waay. Wax ku cidhiidhiyo waa la waaye. Caloosha unbuu ku cidhiidhiyey, laakiin bannaanka markuu yimid sifaadkaas inuu ku yacni ku gaaro waa yani waa laga waayey canuga kaloo mataankaawa. Asaga iska dhaafa, xataa raggii kale ayuu ka dheereeyey ninkan. Daalikum canugiinaasu huwa Caamir binu Shuraxbiil weeye, Caamir binu Shuraxbiil alximyariyu, ree Ximyari loo nisbeeyey, almacruufu lagu yaqaanay bishacbiy, shacbi baa lagu yaqaanay waay. Naabiqatu lmuslimiina fii casrihi buu ahaa, nin shaacirahoo aada u cajab badan oo mithlu naabiqoo kaleeta a weeye fii casrihi, zamankiisa waaye, nin kaamil u ah. Wulida shacbiyu, waa la dhalay, fi lkuufati buu ku dhashay, yacni dalka Ciraaq buu ku dhashay, magaalada Kuufa la yidhaahdo. Wa fiiha fi lkuufati buu nasha'a ku barbaaray. Laakina almadiinata almunawara, magaaladii Madiine ahayd ee nuurka badnayd, kaanad waxay ahaatay mahwaa fu'aadihi, qalbigiisu waxa uu jecel yahay Madiine unbay ahayd waay. Madiinuu aada u jeclaa. Wa madmaca nafsihi, naftiisu waxa ay ku fikirayso damcaysa Madiine unbay ahayd waay. Fa kaana wuxuu ahaa yo ummuhaa Madiine mid u qasdo, min xiinin buu u qasdayaa liaakhara, ilaa aakhare laga gaaro. Waqti buu tegayaa, haddana waqti kaluu tegayaa, Madiinuu tegayaa. Markaas muxuu marka u aadayaa? Liyalqaa, inuu la kulmo oo saxaabata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabta nabiga inuu la kulmo, waliya'khuda, inuu qaato oo canhum xaggooda kitaab, yacni inuu ka qaato cilmiga, inuu ka qaato waaye. Waliya'khuda canhum, inuu cilmiga ka qaato, kamaa kaana saxaabatu, asxaabtuba siday u ahaayeen, alkiraamu wan wanaagsanaa, yo-ummuuna mid kuwa u qasda ayaguna alkuufa, Kuufayba usoo qasdayeen. Magaalada uu ku dhasho Ciraaq baa markaa yani dadka asxaabta markaa badankoodii soo aadi jireenoo.
Dhinacana ayaa marka yacni xoogga u socday, waa dhinacana loo socday. Maxay marka asxaabtu yani Kuufa ugu soo qasdayaan? Liyatakhiduuha inay ka yeeshaan munطalaqan liljihaadi fii sabiili illah, yacni saldhigga looga duulayo, jihaadka looga baxayo inay ka yeeshaanoo dee markii yacni Furus lala dagaalamayey, halkaa mandiqada laga dagaalamaya halkaasee Basre iyo Kuufa laga duulaye waay. Waa islaamka qaacida u ahayd waaye, qaacida askariya. Ow amase daaran, maxayba u soo guurayaan, u soo qasdayaan daaran inay ka dhigtaan liiqaamatihim. Asxaabta qaarna waxayba doonayaan inay yacni Ciraaq degaanbo. Fa utiixa, waxaa loo suurtageliyey, waa Shacbi waaye, ninkii Shacbi la odhan jiray. Fa utiixa lahu, Shacbi waxaa u suurta gashoo loo fududeeyey an yalqaa inuu la kulmo naxwan wax la mida, yacni qadran min 500 min asaxaabati alkiraam, 500 oo saxaabi inuu la kulmaa u suurta gashay. Wa an yarwiya inuu ka wariyo can cadadin kabiirin, cadad weyn oo fara badan oo min jillatihim, asxaabta raggooda waaweyna inuu cilmiga ka qaataa u suurta gashay waay. Raggaa waaweyn yaa ka mid ah? Min amhaali Caliy bni Abi Taalib wa Sacd bni Abi Waqaas wa Zayd ibnu Saabitin wa Cubaadata bnu Saamit wa Abi Muusa Alashcariy, Abuu Muusa Alashcari, wa Abi Saciid Alkhudri wa Nucmaan ibnu Bashiir wa Cabdillaahi bni Cumara wa Cabdillahi bni Cabbaas wa Cadiy bni Xaatim wa Abi Hurayrata wa Caaishata umi lmu'miniin iyo wagayrihim wagayrihim. Ay rag yacni asxaabta ajilada iyo kuwo la mida ayuu talmiid u noqday oo cilmiga ka qaatay ninka Shacbi la yidhaha. Waqad kaana Shacbiyu wuxuu ahaa fatan buu ahaa, nin dhallinyaro ah, mutawaqida zakaa'i, yacni fahmadiisuna ay aad zaa'id u tahay waayo, yaqida alfu'aadi, qalbigiisuna uu baraarugsan yahay oo wax soo waa nin fahmo badan ee wuxuu maqla qabanayo waaye, baraarugsan. Murhafa dihni, dihnigiisuna uu daqiiq yahay oo wax yar xataa kama dusayaan waayo. Daqiiqa alfahmi, fahmigiisuna uu daqiiq yahay, waa nin xaadiq oo aada u fahmo badan. Aayatan buu ahaa, mucjizo fii quwati alxaafidati wadaakira, xifdiga iyo daakirada markii la sheegayo aayad buuba ahaaba Shacbi, wax lala yaabay buu ahaa waay, aayad buu ahaa, aayad. Faqad ruwiya canhu, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: maa katabtu maana qorin sawdaa'a khad maana qorin fii baydaa'a warqad kumaana qorin qadu weligay qalin iyo warqad isma saarin buu yidhi, ama qalin iyo yacni tawaad iyo weligay ismaana saarin, loox buu leeyahay ama shay wax lagu dhiga waay. Waktiga hore yacni khadaa la isticmaali jiray, khadaanu yacni tawaadda ku jirta waay. Maana isi saarin buu leeyahy, wax kumaana qorin. Walaa xadaanii rajulun iima sheekeenin, iima sheegin bixadiisin xadiis ilaa xafidtu waan qabanayaa buu. Intaa uu wada asaga uu sheegaya unbaan xadiidka ka qabanaya, qoraalba ooma baahni. Walaa samictu maana maqlin buni min imri'in qof kalaaman hadal weligay kamaana maqlin, uma axbabtu aan jeclaada an yuciidahu calaya inuu iigu celiyo. Marba hadduu hal mar ii sheego weligay iigu celi maana dhihin buui, mana aana jeclaanin maana dhihin buu mar yaa kugu celiyo aad qabatid. Cajalad camal unbuu ahaa bas, wixii saa loo sheegaba wuu duubayaa un khalaas, mana ka fakanayso. Waqad kaana alfataa wuxuu ahaa wiilkaa dhallinyarada ah muwallacan haddana mid lagu mamanaysiiye oo la jeclaysiiye bilcilmi cilmiga, mashquufan buu ahaa mid aad loo jeclaysiiyey bilmacrifati aqoonta way, macrifada inuu diinta fahmo ayuu aad u jeclaa way. Yabdulu wuu dhiibayaa fii sabiilihimaa ay sabiili alcilmi waalmacrifa, cilmiga iyo macrifada waddadooda, annafsa iyo wanafiisa buu ku bixinayaa, naftiisa iyo wax alla wixii qaali uu heli karaba siduu cilmiga ku gaari lahaa ee macrifo ku yeelan lahaa buu ku bixinaya. Wayastashilu wuxuu sahlanayaa min ajlihimaa ay min ajli alcilmi waalmacrifa, cilmiga iyo macrifada suuroobideeda wuxuu ku sahlanayaa yacni almasaaciba wixii adagoo dhan, wixii dhib, yani mar hadduu yani diin baranayo ama diinka meeshuu ka helayo wax alla wixii dhiboo soo gaarayo o dhan dan kama gelaya, waa u adkaysanaya, wuu adkaysanaya. Marka qofku hadduuna yani waxyaalaha dhibkoo mashaqooyinka oo dhan uusa sahlanin waxa uu doonayo ma gaaro. Shaacirkii wuxuu yidhi: la astashhalanna sacba ow udrika almunaa faman qaadat yani aamaalu ilaa lisaabirin. La astashhalanna sacba, Dhibka iyo dhibaatooyinka ayaan sahlanayaa, waxba ka soo qaadi maayo, wax alla wixii dhib oo aan la kulmaayo le. Ow udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, yacni yididiiladayda iyo dantaan doonaya ilaa aan ka gaaro. Maxaa yeelay faqad yacni waayahay famaa qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin buy, yididiilooyinka maba u hoggaansamaan ilaa lisaabirin, ninkii sabra mooyaane. Dadka madaxnimada doonaya sooma arag intay mucaarabnimo iyo dhib marayaan ay jabhadaynayaan, intaa aad madax noqoto mu intaa dhib u maraya. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inuu duurka ku jiray oo intaasoo san uu wareegayey oo meel kastoo khatara uu gelayey oo halkaa uu marayey. Marka dambe ninkii waxaa laga yaabaa in la yidhahdo bacda yacni 10 siniin ama bacda 20 sana ama bacda 30 sana yuu ninkii madax noqday baa la leeyahay. Intaa markuu un dhibtamay, maxaa umalaynaysaa marka? Tii adduunyadeeda haddaa intaasoo dhiba u martay, darajatul yani aakhira maxaad umalaynaysaa? Wixii kugu soo gaaraya o dhan waa inaad waxba ka soo qaadin. Ay xeraha yani xerihii hore, talaamiiddii hore markay wax akrisanayaan beytkanay soo qaadan jireen. Waxay odhan jireen yacni gaajada iyo rafaadka iyo qurbada iyo yacni liididda lagu liidaya meelahaas ka fadhida iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad u adkaysato, waxbaha ka soo qaadin hadhow. Waxa u adkaysana hadhow ma helaysa, yani cilmiga yani wanaaggiisii ma gaari kartid waay. Waxaas waa inaad marka hore ku sabarto. Marka Shacbi ninka la yidhaahdo wuxuu iska sahlan jiray masaacibta waxa dhibka oo dhan fii sabiili almacrifati yani waalcilmi waay. Cilmiga iyo macrifada gaaritaankooda wax kastoo dhibaya, mashaqo kasta waa ku xumbaaraya, dhabarku saaranaya. Id kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdo: low ana rajula, nin saafara hadduu safro min aqsa Shaam, Shaam meesha u dambaysa hadduu ka safro, yacni waa dhulkaas Syria masalan ka soo qaada, hadduu ka soo safro ama Lubnaan oo kale iyo halkaa hadduu ka soo safro ilaa aqsa alyamani, Yaman meesha u shishaysa uu tago, oo fa xafida uu soo xifdiyo kelimatan waaxida, hal kelimo, kelimadaasoo tanfacuhu anfacaysa fii maa yastaqbilu min cumrihi, yacnii wakhtiga soo socdo cimrigiisaa kelimo uun anfacaysa uu ku intifaacaya hadduu soo barto, la ra'aytu anigu waxaan ra'yeynayaa buri anna safarahu lam yadic, ninkaas safarkiisu safar la yacmay ma aha waay. Maxaa yeele hal kelimo xikmuhu soo helay oo qaali ah ayuu soo helay uu ku intifaacayo waay, aakhiradiisa anfacaysa. Marka dhib kasta inaad adduunyada umar, yani waxaa la rabaa inaad diinta u marto, wax kasta aad u adkaysataa la doonaya. Waqad balaqa wuu gaaray min cilmihi, cilmigiisi, yani ninka Shacbi la yidhaahdo, annahu kaana yaquulu, annahu asagu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: aqalu shayin tacallamtuhu ashicr. Aqalu shayin, shay midka ugu yar shaygaasoo tacallamtuhu aan bartay, ashicru shicirka wey. Wax aan bartay horta shicirka ugu yara cilmiga anigu aan aqaano inta fanni markii la qaybiyo shicir baa ugu yar waxaan bartay. Walow shi'tu haddaan doono an yani la unshidannakum aayahay la unshidukum, waan idiin inshahaadayaa minhu shicirkaa shahran, bil baan wadayaa buu leeyahy, duuna an uciida shay-an mimaan anshadtuhu waaye. Haddii aan doono waxaan bartay shicirkaa ugu yaraaye hal bil oo kaamil ah ayaan wadi karaa buu yidhi, habeen iyo maalin baan dareerinayaa shicirkii oo kuwii horey aan usoo aqriyeyna aana dib ugu noqonaynin buu leeyahy. Ay waana cilmiga aan bartay kii ugu yaraa way. Culumta kale maxaad u malaynaysaa marka? Wa kaanad waxay ahaatay tucqadu mid yani loo xidho oo lahu asaga xalaqatun, xalaqo fii jaamici lkuufa, magaalada Kuufe uu ku dhashay uu ku barbaaray uu joogi jiray, yacni xalaqad weyn buu ku lahaa masaajidka jaamica Kuufa waay. Fa yaltafu nnaasu, dadkiibaa yacni xilqaynaya xowlahu gaarkiisa zumaran zumaran, jameeca jameeca iyagoo ah, xilqatan bacda xilqatin, xilqatin bacda xilqatin, ilaa ay xilqadii ay weynin kaga badato waay. Walxaal asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam axyaaun ay yihiin. Marka yacni Shacbi xerta loo noqonayo sidaa cilmiga looga qaadanayo, asxaabu rasuulillaahina waa nool yihiin, waa joogaan ogow. Yaruuxuuna wayaqduuna bayna adhuri innaas, waxay yacni subxii yacni kala hayaan, galabtiina soo caraabayaan oy sii soconayaan soo soconayaan dadka dhexdooda. Marka ayagoo saxaabatu rasuulillaahi ay joogaan yuu mufti noqday ninkaa la yidhaha Shacbi oo dadku diinta ka qaadanaya oo saa cilmiga looga qaadanayo. Bal ina Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu samicahu wuu maqlay daata marata. Ninka Cabdullahi bni Cumar loo jiray cilmiga badnaa ee aada cibaadada ugu dadaali jiray mujtahidka ah ayaa wuxuu maqlay daata ilayhi samcahu.
Cabdullaahi bnu Cumar marka aad buu u dhegaystay hadalkiisii, baa soo jiitayoo markaasuu dhegaystay. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: laqad shahidtu, waan joogay, goobjoog baan ahaa buu yidhi, bacda maa yaqusuhu, yacni khasawaadkan uu ka sheekaynaya waxaana soo yani isoo gaartay buu asagu leeyahay nabigu inuu duulaanka hebela galay, inuu halkaa waxaas waxaas kala kulmay, asagu saasuu leeyahay soo maha, ma uusan joogin soo maha. Anigu goobjoog baan ahaa buu leeyahay bacda maa yaqusuhu, yacni jihaadkan uu ka sheekaynaya, khasawaadkan uu ka sheekaynaya qaar ka mida badan baan anigu joogjoog ka ahaa buu goobjoog ka ahaa. Bicaynaya, labadeydii indhood baan ku arkayay waxyaalahaas hadda uu sheegay o dhan, anigu waama joogay markay dhacayeen buu leeyahay. Ayahay wa samictu biudunaya, labadayda dhagoodna waan ku dhegaysanayey. Wa maca daalika fa huwa arwaa lahu minii, asagaa iga warin og wey, siduu asaga u warinaya hadda u sharxaya anu maba u sharxi karu ley Cabdullahi bni Cumar. Ay wa shawaahidu sacati cilmi lshacbiyi, ninka shacbi la yidhahda cilmigiisa waasacnimadiisa waxyaalaha adilada ee ku tusinayo, iyo wa xuduuri dihnihi, dihnigiisu siduu yacni u xaadirsanaa, yacni ghaziiratun wafiiratun, shawaahidda ku tusinaysa cilmigiisa waasacnimadiisa iyo fahmigiisa waa wax fara badan buu leeyahay oo aan la koobi karin. Min daalika waxaa ka mida maa rawaahu, wuxuu wariyey can nafsihi, asaga ayaa yacni laga maqlay oo sheegay. Qaala wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid rajulaani, laba nin, yatafaakharaani, oo faantamayo, laba nin oo faantamayo ma ay soo galay, isu faanayo, anagaa kaa fiican iyo anagaa kaa fiican. Axaduhumaa, midkood, min bani Caamir, midkood waa reer Bani Caamir, walaakharu, midka kalena min bani Asadin waay. Waqad labadii nin markay faantameen, waqad qalaba alcaamiriyu, ninkii caamiriye Caamiri baa wuxuu ka qaalib noqday saaxibahu, saaxiibkiibuu ka qaalib noqdayoo wacalaa calayhi wey, doodii yani iyo yani faankiibuu kaga kormaray waay. Wa akhadahu, wuu qabtay, min sawbihi, markaasuu maradiisa go'i oo garbaha saarnaabuu saa luqunta oga soo qabtay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yajuruhu, inuu soo jiiday, naxwii, aniga xaggayga, jaran, jiiditaan xaggayga usoo jiidaya. Waalasadiyuna, ninkii ree Asadina, makhduulun, yacni nin dulloobay oo laga qaalib noqday buu noqday, amaamahu, ninkii hortiisa. Yaquulu lahu, wuxuu leeyahy: dacnii, dacnii, waridaaniyaho, iska kaydaa buu leeyahay. Kana wuxuu wuu soo jiidayaa. Walcaamiriyu, kii caamirigaa, yaquulu lahu, wuxuu leeyahay: wallaahi laa adacuka, ku dayn maayo, xataa yaxkuma shacbiyu lii calayka, ilaa uu shacbi, waa sheekhii la yaqaanay, ii kaa xukumo inaan kaa qaalib noqday oo xujadii anigu aan kaa helo, waxba aad sheegi weydo, aniga adiga ina isku fadli ahayn oo aniga ree hebel haddaan idinka fadli badan nahay, ilaa uu xukumo ma ku daynayo. Faltafatu ila alcaamiriyi, ninkii ree caamiriya ninka jiidaya baan saa u milicsado. Waqultu lahu, waxaanu idhi: dac saaxibaka, sii daa baan idhi, ninka sii daa, xataa axkuma baynakuma, aan idinkala xukumay, sii daa horta, anaa idinkala xukumaye, ninka sii daa. Uma nadartu, waan fiiriyey, ila alasadiy, ninkii ree Asadi ee xujadii laga helay ee laga doodbadiyey ayaan fiiriyey. Wa qultu, waxaanu idhi: maa lii araaka tatakhaadalu lahu, maxaa dhacay? Waan ku arkayaa niyow inaad laciiftay oo adigu xujadii aad ka laciiftay oo ninkaas ka difaaci weyde, maxaad la dulaysan tahay? Walaqad kaanad lakum, waxaaba idiin sugnaatay, mafaakhirun, yacni ammaanyo iyo faaniyaalaa idiin sugnaaday, sittun oo lix ah, lam takun liaxadin oo min alcarabi. Ree Asad haddaad tihiin, lix arrimood oo qabiil kaloo caraba aan laga helaynin baadba leedihiine, maxaad la dullowdoo kugu dhacay? Maxaad la dullowday? Awaluhaa, lixdaa midda u horayso, annahu shaniya kaanad minkum, waxaa idinka mid a, imra'atun, haweeney baa idinka dhalatay. Ree Asadi haddaad tihiin, ree Bani Asad haddaad tihiin, gabar baa idinka dhalatay. Khadabahaa uu doonay sayidulkhalqi Muxamed binu Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabar Nebi Maxamed doonay baa idinka mid a oo fazawajahu llaahu, Ilaahay uu u guuriyey, iyahaa gabadhii, min fawqi sabci samaawaat, yacni toddobada sama ka kor baa looga soo guuriyey nabiga. Wa kaana safiiru baynahumaa, yacni Ilaahay iyo nabiga yani ninkii uu gaarsiinayay oo yacni u kala wadayna Jibriil buu ahaa calayhi salaam. Inahaa iyadu ummulmu'miniina weeye, Zaynaba bintu Jaxshi. Zaynaba bintu Jaxshi reer Bani Asad bay, gabadhaasaa idinka dhalatay. Gabadhaa iyadaa gabdhaha kaloo dhan owliyadoodaa guurinaya, aabbahood iyo adeerkood iyo walaalkood iyo waxaasaa guurin jiray, gabdhaha guurin jiray welige. Gabadhan Ilaahay baa guuriyey, min fawqi sabci samaawaat baa laga guuriyey.
Nikaaxeedana waa ninkii keenayay oo yacni wuxuu ahaa Jibriil buu ahaa. Jibriil baa waxyiga keenaya aayadda. Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakahaa baa Ilahay. Zayd baa yani yaa gabadha qabay, soo maaha? Zayd bin Xaarisaa qabay. Markuu furay, yani waa kii yani inay isfuraan markay nabiga ugu imaadeen calayhi salaatu wasalaam, waa kuu nabigu Zayd ku lahaa iska hayso gabadha. Wamaca dalika nabigu wuxuu doonaya hadduu Zayd isaga tagay inuu furo gabadh, inuu asagu guursadu rabay. Zayd markuu gabadhii furay oo ciddadeedii go'day, Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu guurinay gabadhaas, waan kuu guurinay. Marka nikaax kaleba looma baahna. Zawajnaakahaa baa Ilahay yidhi, annagaa kuu guurinay baa layidhi, gasho guriga. Marka weli ma guurinin, ehel kalena ma guurinin gabadhaas. Marka gabadhaasaabay adinka idinka dhalatay. Horta waa mid, waa manqabo carab kale aan laga helaynin. Khisladaas inaad ku faanto way kugu fiicnayd buu leey, mana aada sheegin waay. Fa kaanad waxay ahaatay haadihi lma'saratu, yacni ammaantan ama yacni manqabadatanu, liqowmika qoomkaagan bay u sugnaatay. Walam takun oomayna sugnaanin liaxadin oo min alcarabi hayrikum, adinka hayrkiina wa. Wathaaniyatu midda labaad, annahu shaniya kaana minkum waxaa idinka mida rajulu nin oo min ahliljannati ka mida, nin ahlu jannaa idinka mida, yamshii soconaya oo calal ardi ardada korkeeda, huwa Cukaashatu ibnu Mixsani way. Cukaasho ibnu Mixsan ninkii la odhan jiray ninkaa weye, oo nabigu markuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam dadka yani jannada gelaya bikayri xisaabin yani walaa cadaabin, yani Cukaashaa kacay, wuxuu rasuulka ilah ilaahay ii bari inuu ilahay iga mid iga dhigo. Markaasuu nabigu anta minhum. Nin kalaa istaago wuxuu yidhi anigana ilaah ii duce. Sabaqaka bihaa Cukaashu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cukaashaa kaaga hormaray. Marka nin jannada ardada korkeeda ku soconayo ehlu janna oo la yidhi kuwa jannada bilaa xisaabin walaa cadaab gelayaad ka mid tahay, ninkaana idinku idinka mid yahay, Cukaasha binu Mixsan waay, waa reer Bani Asad wey. Wa kaanad waxay ahaatay haadihi midan lakum adinka yaa Bani Asad, walam takun lisiwaakum min annaas, wax idinka idinka soo haray oo dad ah oo manqabadaa le ma jiro. Wathaalisa midda saddexaad, anna awala liwaa'in, calan ama bandiirad midii ugu horreysay oo cuqida fil islaami islaamka la taagay, calankii ugu horreeyey islaamka la taagay, kaana lirajulin buu u sugnaaday oo minkum adinka idinka mid ah, huwa Cabdullaahi ibnu Jaxshi wey, ninkii la odhan jiray wey. Waa sariyadii ugu horreysay nabigu markuu yani hijroode Maka ka Madiine uu bixiyey, midii ugu horreysay uu bixiyey, sariyadii ugu horreysay oo diray Cabdullahi ibnu Jaxshi ninkaa la yidhaha hogaaminayo aka. Marka calankii ugu horreeyey islaamka la taagay nin adinka idinka mid ah calankaa watay wey, waa Cabdullahi ibnu Jaxshi wey. Waraabicatu midda afraad, ana awala maqnamin, qaniimo midii ugu horreysay qusima fil islaami islaamka la qaybiyena kaana maqnamuhu, qaniimadii ugu horreysa oo islaamku qaybsadana midda Cabdullaahi binu Jaxshigaas markii la diray qaniimadii uu keenay waay. Nimankii safarkaa intay dilaan xoolaha ka soo qaadan jireen waay, oo nabigu marka hore ka xumaaday, laakiin waxyi baa kusoo degay markiiba. Marka qaniimo ugu koobaada islaamka la qaybiyena ninka adinka idinka dhashay baa keenay, Cabdullahi binu Jaxshi way. Waalkhaamisatu midda shanaad, ana awala man baayaca baycata Ridwaan, baycada fadliga badnayd oo baycatu Ridwaan la yidhaahdo, ya baycatu Ridwaan, kaana minkum, nin adinka idinka mid ahaa bilaabay taasna baycatu Ridwaan. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara markuu Ilaahay leeyahay, baycada baycatu Ridwaan baa la odhan jiray wey, baycatu Ridwaan ayaa la dhihi jiray. Marka baycadaas yacni nin adinka idinka mid aha bilaabay. Faqad jaaa saaxibukum, ninkii adinka saaxiibkiina idinka dhashay reer Bani Asad haddaad tihiin, Abu Sinaan ibnu Wahab la odhan jiray, Abu Sinaan bin Wahab yaa ilaa rasuulillaahi u yimi sala allahu alayh waslam, nabiga u yimi. Wa qaala wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, ubsud yaddaka ubaayicak, rasuulka ilaahay gacanta ii dhib baan kula mubaayaconaya. Ayadoo nabigu kaala mubaayacodka un dhihin, intuu nabigu u yimid bu wuxuu rasuulka ilaahay gacanta keen waan kula mubaayaconaya, ballan baan kula gelaya. Qaala sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu ku yidhi calaa maadaa, maxaad igula mubaayaconaysaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Sinaan, calaa maa fii nafsika, naftaada waxa ku jiraan kugula mubaayaconaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi wamaa fii nafsi, oo nafteyda maxaa ku jiro? Qaala wuxuu yidhi fatxun ow shahaada. Fatxun haddii la dagaalamo in magaaladii la furto, ow shahaadatun in la shahiido dee la dhinto, labadaa un mid wax ka dhexeeyaa ma jiro. Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, labadaasaa qalbigaya ku jirta. Markaa fabaayacahu la mubaayacooday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fajacala naasu dadkii waxay guda galeen yubaayicuuna calaa baycati Abi Sinaan, Abisinaan baycadiisa unbay dadku kula baayaconayaano, yacni ima shahaada wa ima yani wa ima Nasr, in yacni guushi la helo, magaalada la qabsado, iyo ina shahaadaan dhinto, wax ka dhexeeya ma jiro, yaan ballan kugula gelaya buu nin kastaba leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana tii shanaad bay ahayd. Wasaadisatu, midda lixaad, anna qowmaka, qoomkaaga Bani Asadin ah, kaanuu waxay ahaayeen subca almuhaajiriina, muhaajiriinta subacooday ahaayeen yowma Bedrin, maalinkii Beder, duulaankii Beder la gelaya. Asxaabtu waxay ahaayeen 313 bay ahaayeen baa la yidhaha, soo ma? Beder dagaalkeeda 310-kaa, saddex dadkaa ciidanka maalinkaa Beder galay muslimiinta ahaa, toddoba meelood markii loo dhigo meesha toddobaad bay reer Bani Asad ahaayeen waay. Meesha toddobaad ayagay ahaayeen waay, raggood ay ahaayeen waay. Marka subculmuhaajiriin yacni waa manqabo weyn nimankii yani maxaa leeyahay yani marxaban ha subculmuhaajiriin dheh, nimankii muhaajiriinta ahaa ee soo hijrooday. Asxaabtu laba qaybood bay ahaayeen, asxaabtu laba qaybood ayay ahaayeen, muhaajiriin iyo Ansaar baa la odhan jiray, soo ma? Dagaalka Beder markii la gelayey asxaabtu labadaa qaybood bay isugu jireen. Ansaar baa fara badnayd, muhaajiriinna way ka mid ahayd. Laakiin kuwii muhaajiriinta markii dhinac loo saaro, toddoba meelood markii loo dhigo meesha toddobaad reer Bani Asad bay ahaayeen, leannahu ayagu reer Madiinaad mayna ahayne, Carabta kale ahaayeen, soo hijroonayay bay ahaayeen, sooma? Muhaajiriintay ka mid ahaayeen. Marka subculmuhaajiriin bay ahaayeen. Muhaajiriinta markii toddoba meelood loo dhigo meesha toddobaad bay ahaayeen reer Bani Asad yowma Bedrin, Beder maalinkeedii. Manqabadaana waa manqabo kaleo reer Bani Asad ay leeyihiin oo manqabadii lixaada way. Fa buhita alcaamiriyu, ninkii reer Caamiriya, ninkii hadda jiidaya ee u faanaya ka qaalib noqday, wuu wareeray oo wasakata, wuu aamusay, shib ay baa ka soo hartay. Lix manqabo uusan ka jawaabi karin ayaa meeshii la sheegay waay. Marka haddee shib buu iska yidhi, soo maaha? Ninkii kale haddee yani laga yani ay miskiinka ahaaye marka hore laga qaalib noqdayna xoogaa nasribi hole madaxuu soo yar qaaday, soo maha? De iska taga buu yidhi. Shicbina waa isaga tegey marka, waa isaga tegey marka. Ay labada nin ayagoo isku mid hoos siman unbay tageen. Kaana marka hore uu faanayay, ninkana haddee hadda muu madaxa kor soo qaaday asna waa ka, soo maa? Waa tegey marka. Walaa rayba, shaki kuma jira buu sheekhu leeyahay, fi anna Shacbiya araada, wuxuu ula deenay arrintaas nimanka reer Bani Asad manqabooyinkooda markuu ku sheegayey, an yansura, inuu u gargaaruu doonaya, addaciifa, ninka daciifkaa, almaqluuba, laga qaalib noqday, cala alqawiyi, inuu oga yani inuu oga gargaaro alqaalibi, ninkeen qaalib noqday inbuu rabay inuu oga gargaaro. Walow kaana alcaamiriyu, ninka reer Caamiri, huwa almakhduulu, ninka laga qaalib noqday hadduu noqdona, ladakara lahu, wuxuu u sheegi lahaa min ma'aasiri qowmihi, qowmkiisa fadaa'ishooda, maa lam yukhid bihi khubra, wuxuuna weligii maqal unbuu u sheegi lahaa kakalena. Hadduu maanta ninka reer Bani Asad yahay ninka qaalib noqday ee ninka la jiidaya ninka reer Caamiri uu noqdona, manqabo intaa leeg unbuu kana u sheegi lahaa oo ka fujin lahaa asna. Marka ninka haddii Ilaahay ninka aqoon iyo cilmi uu siiyo, haddee yacni nin kastoo laga gardaran yahay wuxuu ugu gargaari lahaa baa Ilaahay siiyey, soo maade uu haya waa ka. Waqad kaana walow kaana yani saas le. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay buu yidhi, ilaa Cabdilmelik bin Marwaan. Cabdilmelik bin Marwaan markuu khilaafadii qabtay, kataba ila Alxajaaj buu u qoray, caamilihi, caamilkiisaa, cala alciraaq. Oo Cabdilmelik bin Marwaan markuu yani madaxda ahaa oo khaliifka muslimiinta ahaa, Ciraaq oo dhan yani waxaa guddoomiye ka ahaa, dhulkaasuu u dhiibay Xajaaj bin Yuusuf. Xajaaj bin Yuusuf asagu moogtahay weligii amiir ma noqonine, yacni biisinimadaas ama gumatooronimada un weye wuxuu dadka ku leynayay oon carrada ku shabsanaya lagu yaqaanay. Waa ka Cabdilmelik unbuu u ahaa ninkaas. Marka Ciraaq buu u dhiibay oo madaxa oga dhigay. Markaasuu Cabdilmelik warqad buu qorayoo yani wuxuu u qoray Xajaaj binu Yuusuf. Muxuu ugu qoray? An ibcas ilaya rajulan, nin ii soo dir, yasluxu liddiini wadunya, adduunyada iyo diintaba hagaajinayo, ay atakhidu, aan kaaga yeelo, samiiran iyo wajalisan, nin aan yacni diintana aada u aqoon ugu leh, yacni adduunyada maamulkeedana kasayo, ninkaasoo aan kaaga dhigo wasiir kaaga dhigo ama la taliyo aan kaaga dhigo si aad u kaalmaysato, ii soo dir. Marka reer Ciraaq dhex galoo ninka ugu fiican soo dir. Fa bacasa ilayhi bishacbiy, Shacbi buu soo diray. Marka Shacbi buu Ciraaq ka soo diray Xajaaj oo u soo diray Cabdilmelik u soo diray. Markaa yani waa kaa Shaam iyo xaggaa yani Dimashq xaggaa jira. Fa jacalahu wuxuu ka yeelay min khaasatihi buu ka yeelay, Ninkaa uun la tashuu yidhi hadda kadib marka. Wa akhada wuxuu yacni guda galay yafzacu ilaa cilmihi, cilmigiisa yacni inuu usoo argagaxayo fi lmucdilaati, mar alla markay wax adag ku yimaadaanbo, masale adag iyo wax adag markay ka hor imaadaanbo, Shacbi buu u yeerayaa. Wa yucawilu calaa ra'yihi buu cuskanayaa, yacni fi lmulimaati, xaajooyinka waaweyn iyo markay yani waaqicooyinku dhacaanna ra'yigiisuu cuskanayaa. Wa yabcasu wuu dirayaa Cabdimalik naftiisi baa yani oo ninkii boqorkii muslimiinta ahaa ayaa marka cuskanaya yani oo ra'yigiisa oo mar alla markay wax culus yimaadaanbo wuu u yeeraya Cabdimalik, wuu u yeerayaa. Ninkii usoo yani laga soo diray Ciraaq weeye, Shacbi ahaa, waa nin cilmi badan bu ahaa, soo maha? U yeeruu leeyahy. Wa yabcasu wuu dirayaa safiiran baynahu iyo wa bayna almuluuki. Hadduu doono boqoraha kale inuu la xidhiiro uu doono khaliifka muslimiinta waa Cabdimelige, wuxuu dirayaa Shacbi buu dirayaa. Arsalahu wuu diray maratan fii muhimatin buu u diray arrin muhiim ah ay ilaa Jistinyaan. Jistinyaan ninka la yidhaha meliku Ruum, ninkii Ruum markaa xukumaya oo Jistinyaan la odhan jiray ayuu marka u diray. Cabdimelig baa dirayo, Shacbi buu diray. Falamaa wafada calayhi, markuu u tegey ninkii Jistiyaan ahaa, markuu u tegey oo wastamaca ilayhi uu dhegaystay shicbi m ninkii baa yuu la fadhiistay oo waa ninkii wafdigaa lasoo diray, dee khaliifka muslimiintaa soo diray, ninkiibuu la fadhiistay oo markaasay wada hadleen. Ukhida waa la qabtay bidakaa'ihi, ninkaan yacun la yaabay, yani fahmadiisa iyo caqligiisa unbuu la yaabay. Waa meliku Ruum baa la yaabay. Waduhisha waa la wareeriyey oo min dahaa'ihi, ninkaa caqligiisa waaye. Wa ucjiba waa la yaabgeliyey yani bisicati itilaacihi, aqoontiisa waasacnimadeeda iyo wa quwati caaridatihi, yacni caaridadiisa iyo mudrikadiisa quwadeeda waaye, ninka fahmiga uu leeyahay iyo siduu wax u haleelayo. Fastabqaahu cindahu, agtiisuu u daayey xoogaa, yani wuu dib dhigay ayaaman maalmo kaiiratan fara badan, calaa kayri caadatihi maca sufaraa. Sufarada awal markii la diray ninka safiirka ah maalmo bacdigoodba waa lasoo yani wuu soo noqon jiray. Inuu fasaxaba waa diiday, joog unbuu leeyahy, waa celinaya, waa celinaya. Falamaa alaxa calayhi, markuu ku celceliyey Shacbi, waa inaad fasaxda buu yidhi, fasax dee marka, yani waa inaad laabta anugu aye. Wax badan markuu ku celceliyey bian ya'dana lahu inuu u idmo bilcawdati inuu noqdo ilaa Dimishqa, sa'alahu malaku yani sa'alahu wuu su'aalay almeliku meligii alruumiyu, boqorkii reer Ruum baa wuxuu weydiiyey: a min ahli beytilmulki anta? Adiga yacni nin adigan hadda uu ku soo diray ninka boqorka muslimiinta, adiguma waxaad ka mid tahay ninka boqorka muslimiinta ehelkiisa miyaad ka mid tahay? Yani ninka madaxweynaha ehelkiisa miyaad ka mid tahay, qaraabadiisa? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maye, wa inamaa ana anigu rajulun nin baan ahay oo min jumlati lmuslimiina ka mid ah, nin un muslimiinta ka mid ahaan ahay. Markaas yani arrintaas waxbuu ka qaadanayaa. Falamaa adina lahu biraxiili, markuu u idmay, waaya waad baxaysaa wir, marka waad idman tahay, iska bax, noqo. Qaala lahu wuxuu u yidhi markuu baxaye, marka wuxuu u yidhi: idaa rajacta, haddii aad laabato ilaa saaxibika, yacni Cabdimalik binu Marwaan buu ku jeedaa, oo wa ablaqtahu aad gaarsiiso jamiica maa yuriidu macrifatahu, wixii uu kuu soo diray inuu kaa warsado uu doonayo o dhan markaad uga warranto, fadfac ilayhi haadihi ruqca, warqadan u dhiib buu yidhi. Warqad buu intuu qoro wuxuu yidhi: warqadan u dhiib. Falamaa caada Shacbiyu, markuu soo laabtay ilaa Dimishqa, markuu usoo laabtay, baadara wuu degdegay ilaa liqaa'i Cabdilmelik, markiiba yacni suu madaxweynaha ula kulmi lahaa buu u degdegay. Wa afdaa ilayhi, wuu gaarsiiyey bikulli maa ra'aahu, wuxuu soo arkay, wa samicahu, soo maqlay. Wa ajaabahu, wuu oga jawaabay can jamiici maa sa'alahu canhu, wax alla wuxuu Cabdimalik weydiiyey oo akhbaartii reer Rum ku saabsan oo dhanna wuu oga jawaabay. Walamaa nahada, markuu kacay oo liyansarifa inuu iska tago Shacbi, qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina malika aruumi xamalanii laka haadihi riqca, warqadanuu iigu soo kaa dhiibay, wuxuu iigu soo kaa dhiibay warqadan. Wa dafacahaa ilayhi, warqadii buu u dhiibay. Wansarafa Shacbi, waa iska tegey. Falamaa qarahaa Cabdulmalik, warqaddii markuu aqriyey, qaala likhilmaanihi, addoomihiisiibu wuxuu u yidhi: rudduuhu calaya, ii soo celiya Shacbi, soo celiya, u yeedha. Faradduuhu, way soo celiyeen, waa loo yeedhay.
Fa qaala Cabdulmalik baa wuxuu u yidhi lishacbiyi: acalimta, ma og tahay, maa fii haadihi riqca, warqadda waxa ku qoran ma ka warantaa? Ma akhrisay warqadda oo ama markii la qorayo ma la joogto, waxa ku qoran ma ka warantaa? Fa qaala wuxuu yidhi: laa yaa amiir almu'miniin, kama warramo. Warqad buu un iisoo qoro yidhi, warqaddaa un udhiib, yani udhiib, khaliifka udhiib buu yidhi, kama warramo wax alla waxa ku qoran. Fa qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi: laqad kataba ilaya, wuxuu iisoo qoray maliku ruumi, Ruum yacni boqorkeeda wuxuu iisoo qoray, yaquulu xaal uu leeyahay: cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, lilcarabi, carab baan la yaabaya, kayfa mallakat, say madax oga dhigtay, calayhaa dusheeda madax oga dhigteen, rajula nin oo hayra hada alfataa. Saasuu warqaddii igu soo qoray buui. Anugu carab baan la yaabayaa, war wiilka nin aan ahayn seebay madax oga dhigteen, ayagoo wiilkaan uu dhex joogo maxay ninkaan oga dhigan waayeen waay. Saasuu iigu soo qoray. Fabaadarahu shacbiyu, shacbi baa hadalkii la degdegay, qaa'ilan xaaluu leeyahay: inamaa qaala haada, hadalkaas wuu yidhi boqorkii yacni reer Ruum, liannahu asagu lam yaraka, haddii adiga kumuusan arag, waa gartiisoo aniga un keliya i arkaye, hadduu adiga ku arki laha aad la fariisan lahayd hadalkaa muusan dheheen waay. Marxaban. Waa dee boqorkii reer Ruum yani wuxuu yani shacbi buu nin carab oo dhan ugu qiiman ka dhigayoo boqorkii muslimiinta Cabdimeligana yani wuxuu ka dhigay nin aan waxba ahayn, soo ma? Marka wuxuu yidhi hadalkaa wuxuu u yidhi usoo qoray liannahu lam yaraka, haddii adiguusan ku arkin waa gartii wey, kumuusan arag. Walow ra'aaka, hadduu ku arki lahaa, yaa amiira almu'miniin, lamaa qaalahu, hadalkaa muusa dheheen waay. Aniga unbasuy arkay, adigu haddaad la fadhiisan lahayd oo adiga fasaaxadaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada uu arki lahaa, muusa dheheen hadalkaas. Fa qaala Cabdimalik wuxuu yidhi: afatadri, ma garanaysaa, iska dhaaf waxaasoo, afatadri, ma garanaysaa, lima kataba ilaya maliku ruumi bi hada, wuxuu waxaas iigu soo qoray ma garanaysaa? Faqaala shacbiyu wuxuu yidhi: laa yaa amiira almu'miniin, ma garanayo wuxuu uga jeedo hadalkaas. Faqaala Cabdimalik wuxuu yidhi: inamaa kataba ilaya, wuu ii soo qoray, bidaalika arrintaas, liannahu asagu xasadanii, wuu i xasday oo calayka adigu igu kaa xasday way, adiga ayuu igu kaa xasday. Oo wuxuu leeyahay boqorka muslimiinta ninkanoo kale oo yacni la taliyihiisaas u haystaa, adigu marka ku xasdayaayo anuu ii kaa quuri laaya, wuu igu kaa xasdayaa. Fa araada, wuxuu doonayaa, an yuqriyanii, inuu igu booriyo, biqatlika, adiga dilkaaga, iyo wa takhallusi minka, yacni inaan adiga ka yani kaa faraxasho oo aan kaa takhalluso un ku dilo. Maxaa yeele wuxuu soo yidhi, moogtahay, ninkan unbaa ku habboon, inaan ninkan ahaynba carab inay madax ka dhigato ama markuu soo qorayo ninka boqorkaa waxbaa gelayo, ninka saa u qiimo badan ee sidaa la leeyahay madaxnimada ogow dadku hadhow kaa jiidan doonaayo, ninkan hadda isdhaafi inaan dhaho oon diluu rabaa. Wuu iu kaa xasdayoo marka wuu iu kaa boorinaya. Bal ninka asaguna caqligiisa fiiri, soo caqliga Cabdimalik. Marka inaan ku dilo kaa takhallusuu doonaya, wax kale iguma soo qorin buuri. Fa balaqa daalika, arrintii baa waxay gaartay melika Ruum, hadalkii uu Cabdimalik yidhi yaa boqorkii reer Ruum loo geeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: lilaahi abuuhu, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, abuuhu ay daru abiihi, aabbihii, yani waa yani kelima yani tacajuba way, aabbihii yani ilaahay buu u sugnaaday lawnu barbaarkiisii, wallaahi maa aradtu hayra dalik, wax kale oo lama jeedo inuu dilo un baan rabay buuri. Maxaa ninkaan nin yani la heli kara maha waay, wax kale oo lama jeedin buuri. Walaqad balaqa shacbiyu, shacbi wuxuu gaaray, fi lcilmi mansilatan buu ka gaaray, jacalatu ka yeeshay oo raabica halaasatin, saddex yacni waayo kii afraynayey fii casrihi, zamankiisa. Afar nin buu yani kii afraad ahaa xagga cilmiga iyo aqoonta. Faqad kaana Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu ahaa taabicigii weynaa, yaquulu mid yidhaahdo: alculamaau arbacatun, culammadu waa afarun: Saciid binu Musayib fi lmadiina, wa Caamir Ashacbiyu fi lkuufa, wa Xasanu lbasri fi lbasra, wa Makxuul fi Shaam. Culammadu waa un afartaa buur, afartaa nin yani waa ragga aqoonta le diinta looga dambeeya caamiliinta, waa afartaasuu le. Laakina shacbiya, shacbi kaana wuxuu ahaaday litawaaducihi, tawaaduciisii, yakhjalu mid yacni ka yaxyaxo oo ka argagaxo, idaa khalaca calayhi axadun, axad hadduu yacni idaa khalaca ey labasa calayhi hadduu u xidho axadun laqaba alcaalimi, nin hadduu yidhaahdo caalimkii hadduu yidhaahdo wuu ka yani arrintaa ma jeclayn, yani wuu nici jiray waayo. Faqad khaadabahu axaduhum, dadkii midkood baa wuxuu kula khidaabay qaa'ilan xaaluu leeyahay: ajibnii, ii jawaab, ayuha alfaqiihu alcaalimu, Ninkan caalimka oo faqiih ohow, ii jawaab masaladaas. Fa qaala wuxuu yidhi Shacbi: wayxaka, war Allaha kuu naxariistee, laa tudridnaa, hanugu ammaanin, bimaa laysa fiina, wax aan fiiga annaga ahayn hanugu ammaanin oo hanugu sheegin. Alfaqiihu faqiih waxaa la yidhahdaa man tawaraca, ninkii iska ilaaliya can maxaarimillaahi. Waalcaalimu caalimna waxaa la yidhahdaa man khashiya Allaha, ninkii Ilaahay si dhaba oga baqe. Wa ayna naxnu min dalika? Annagu xaggeen darajadaa ku gaarnay? Faqiih iyo caalim inteen ku noqonay annaga? Waqad sa'alahu aakharu mid kalaa, walaqad sa'alahu aakharu, mid kalaa wuxuu weydiiyey can mas'alatin faajaaba, wuu u jawaabay. Muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi yani Shacbi: qaala fiiha Cumar binu Khadaab kada, mas'aladan aad i weydiisay Cumar binu Khadaab saasuu yidhi. Wa qaala fiiha fi lmas'alati Caliy bnu Abi Daalibna kada, saasuu yidhi. Faqaala lahu saa'ilu baa wuxuu yidhi, hadal ku soo celiyo: wa anta maadaa taquulu ya Abaa Camrin? Haddii Siid Cumar hadduu masalada sidaa yidhi, Siid Calina uu sidaa yidhi, adiguna maxaa tiri buui adiga? Wuu ku soo celiyey jawaabta. Waayahay. Fabtasama, wuu muusooday oo fi istixyaa'in, xishood asagoo ku jiro. Wa qaala wuxuu yidhi: wamaa tasnacu biqowlii, hadalkayga maxaad ku falaysaa, bacda an samicta maqaalata Cumara wa Caliy? Sid Cumar iyo Sid Cali xukunkoodii haddaan kuu sheegay, aniga xukunkayga maxaad ku falaysaa? Iska dhaaf, labadaa nin xukunkooda qaado ayaa kugu filan. Waqad kaana Shacbiyu wuxuu ahaa yataxallaa mid ku sifooba yani bikariimi shamaa'ili, sifaadka wan wanaagsan, iyo wa jaliili lkhasaa'ili, khislooyinka fiifiican. Min dalika waxaa ka mid a annahu asagoo kaana wuxuu ahaa yakrahu mid neceb almiraa'a, dooda wuu necbaa. Wa yatasaawanu, wuu iska ilaalin jiray oo min alkhawdi, inuu dhex galo, fii maa laa yacnihi, wax maalaa yacniga o. Faqad kallamahu axadu asxaabihi, asxaabtiisa nin ka midaa la hadlay daata yowmin, maalin oo faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Camrin, Abaa Camarow. Shacbi baa kunyadiisa Abaa Camr la yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi: labayka, waan ku ajiibay. Faqaala wuxuu yidhi: maa taquulu fii maa yatakalamu fiihi nnaasu? Maa taquulu, maxaad leedahay adigu, fii maa yatakalamu fiihi nnaasu, dadku waxay ka hadlayaan oo min amri haadayni rajulayni, labada nin amarkoodii ah waay, labada nin amarkooda. Faqaala Ashacbiyu wuxuu yidhi: ayu rajulayni, aya rajulayni tacni? Labadee nin baad ujeeddaa, waa labadee? Faqaala wuxuu yidhi: Cusmaan iyo wa Caliyu, Cusmaan iyo Cali ee dadku ka hadlayaan, keebaad yacni adigu maxaad leedahay, keebaa fadli badan iyo see weeye? Faqaala Shacbiyu wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, la fii kinan baan yacni ku suganahay, waan ka deeqtoomaa oo waa isaga kaaftoomaa can an ajiya, inaan imaado yowma alqiyaamati khasiiman, anoo la doodayo, licusmaan binu Cafaan ow licaliy bni Abi Taalib radia allahu canhuma. Labada nin mid ka mida inaan qiyaamaha la doodo anigu waan ka deeqtoomaa bui, taas ma geli kara bui, ma geli karo. Ay maxaa yeele midkan baa saas haddaan dhaho, mid aan waxsiiyo, midka kalea hadhow khasiim u noqonaya qiyaamaha ila doodi sooma aga. Walaqad jamaca Shacbiyu, Shacbi wuu kulmiyey, ila alcilmi, cilmigii, alxilma, dulqaad buu ku darsaday. Cilmiga aqoontaas farada badan wuxuu ku darsaday dulqaad. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana rajula nin shatamahu, inuu caayay, aqbaxa shatmi, cay midda ugu xun. Nin baa intuu u yimid ba ninka arto caalimkaa ayuu caayay oo cay la kor istaagay. Wa asmacahu, wuu maqashiyey caydiio waay uu caayayoo wuxuu maqashiyey yani aqdaca alkalaami, hadal midka oo wax xun buu maqashiyey. Saasaa tahay, saasaa tahay, kelimo kelimada ka xun buu ku sheegay. Falam yazid, kama ziyaadinin, yani kama ziyaadin, an qaala, inuu u yidhi lahu asaga Shacbi: in kunta, haddaad tahay, saadiqan, mid run sheegayo, fii maa tarmiinii bihi, waxaad igu ganayso ood igu sheegayso, kafara lahu lii, Allaha ii dembi dhaafo. Waxaad sheegaysa hadday runtahay, sifaadkaa xunxun aan leeyahay, Allaha ii dembi dhaafo. Wain kunta kaadiban, haddaad been sheegaysana, kafara allahu laka, adiga Allah kuu dembi dhaafo. Bas intaa bas ugu joojiye. Ay walam yakun Shacbiyu muusan ahayn calaa jalaalati qadrihi, qadarkiisa, maca jalaalati qadrihi, qadarkiisa weyninkiisa loo qabiyey, wa jazaalati fadlihi, yaanafu mid ka kibro ka santaaga an yaakuda almacrifata, macrifada inuu qaato. Isagoo saa u aqoon badnaa, u cilmi badnaa oo darajadaa Ilaahay siiyey, haddana markasta cilmiga wuu qaadan jiray waay, kamuuna kibri jirin. Ow yatalaqaa, inuu la kulmo, alxikmata, xikmada, yani can ahwani naasi, Dadka midka ugu hooseeya sha'nan, xagga darajada ugu hooseeyu cilmiga ka qaadanaya iyo xikmada. Falaqad da'aba, wuxuu ka caada yeeshay acraabiyu, nin reebaadiye ah, yani calaa xuduuri majlisi majaalisihi ka caada yeeshay waay. Yani shacbi, yani majaalista xilaqdee shacbi uu wax ku akrinaya, nin caalimahoo laga dambeeyo ahaaye, waxaa meel kastoo markuu wax akrinaya waxaa soo ag fadhiisanaya nin acraabi oo reebaadiye oo calalo xunxun unbaa soo ag fadhiista oo iska miskiina. Hayra annahu laakina ninkaa reebaadiyaha kaana wuxuu ahaaday yaluudu mid magan galo bisamti, aamus, daa'iman weligiiba. Weligiis mar kasta wuu arkaa xilqadaa, wuu fadhiyaa, hal mar ana hadalkama maqlayo, meesha umuu soo fadhiisan bas. Xilqo kastoo shacbi wax ku akrinayana wuu fadhiyaa, waana iska shib ninkaa, kelima ka maqli maysa. Ay qof yani sheekhana la hadli maayo, ninkana la hadli maayo, waa iska shibun. Fa qaala shacbiyu baa lahu, ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi: alaa tatakalam, maa hadashid, maxaa kugu dhacay, maxaad ula aamusan tahay? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: askutu, waan aamusiyo, fa aslamu, waan nabadgeli, wa asmacu, waan dhegaysanoo, fa aclamu, waxbaan barani. Haddaan aamusana waan dhiibanayaa un, waxaan ka aamusanaya waa afkee, dhegtana waan dhiibanayaa un. Fa aclamu, marka cilmigiina waan baranaya iyo macrifadii wa. Wa ina xadal mar'i, qofka dheeftiisu, min udunihi, dhegtiisay ahaatay, yacuudu calayhi, dhegtaadu waxay maqashay nafcigeedu uu kugu soo noqon, wixii khayroo dhegtaada ku dhegaysato unbaad ku intifaaci. Amaa xaduhu, dheeftiisa, min lisaani, carabka uu ku leeyahay, fa yacuudu calaa kayrihi waay. Carabka waxaad ka sheegayso dadka kale unbaa ku intifaacaya oo qaadanaya, mogta ood ku anfacaysa, laakiin dhegtaa nafcigeeda adiga unbuu kugu soo noqonaya. Marka waan aamusayaa si aan dembiga oga nabadgalo, dhegtaydana waan dhiibanaya, markaasaan aqoontii baranaya. Fadalla shacbiyu, shacbi wuxuu ahaaday yuradidu mid ku celceliyo kelimata alacraabiy mamtadad bihi alxayaat, noloshiisu intay intuu ahaa weligii kelimada shacbiga, yani ninkaa reebaadiyaha kelimadiisu muusa hilmaami jirin. Askutu fa aslamu wa asmacu fa aclamu, wa ina xada almar'i min udunihi yacuudu calayh, ama xaduhu min lisaanihi fa yacuudu calaa kayrihi. Weligii wuu ku celcelin jiray shacbi kelimadaas, xikmaddaa ninka acraabigu ka qaatay. Walaqad uutiya shacbiyu, shacbi waxaa la siiyey min balaaqati alkalaami, kalaamka fasaaxadiisa iyo wa xusni tasarufi waaye, yacni fiihi fi lkalaami, hadalka yani uu siduu doono, yacni maa lam yuuta, waxaan la siinin, ila alqilatu naadira, dad yar oo min alfusaxaa'i ka mid ah, yacni alabniyaa'i, kuwa wax caddeeye ee fasaaxada le waay. Dad yar oo dadka fasaaxada badana ayaa la siiyey aqoontaas. Min dalika waxaa ka mid ah annahu asagu kallama, wuxuu la hadlay amiira alciraaqeyn, labada Ciraaq ninkii xukumaye waayo, Kuufiya Basraa Ciraaqeyn la ohan jiray, labada magaalo markaa ugu weynaa waayo. Amiirkoodii, yani ninkii guddoomiyaha ka ahaa, Cumar ibnu Hubayrata Alfaraasiya, fii jamaacatin, jamaaca uu la joogay waaye. Fii jamaacatin buu kala hadlay dheh, fii jamaacatin buu kala hadlay, xabasahum, uu xabaasay, dad buu maxaabiis ka buuxiyey, markaasuu meesha uun shib oga yidhi. Dadkii buu ugu yimid oo faqaala wuxuu yidhi: ayuha alamiiru, ninkan amiirka aho, madaxda ahow, in kunta haddaad tahay xabastahu mid xabaasay bilbaadili, haddaad baadil ku xabaastay oo wax xaqaba nimankaa aada ku xirin, falxaqu yukhrijuhum, nimankaa xaqaa soo bixinaye ka saar meesha, xaqaa soo bixinaya. Wain kunta haddaad tahay xabastahu mid xabaasay bilxaqi, haddaad xaq ku xabaastay oo dembi ay galeen aad u xabaastayna, falcafwu yasacuhum, cafigaa u waasac noqonaya, iska cafi nimanka. Ay fa ucjiba biqowlihi, hadalkiisii baa yuu la yaabayoo, wa adlaqahum karaamatan lahu, hala sii daaye buuri, kulligood hala sii daayo, asagu ku karaameeye. Wa cala araqmi min kamaali muru'ati shacbiy, yacni ninkaa shacbi la yidhaahdo muru'adiisa iyo sharaftiisa kaamilnimadeeda maceeda iyo wa culuwi mansilatihi fi diini, diinta xaggeeda yacni derajadii uu ku lahaa iyo walcilmi, faqad kaana wuxuu ahaaday maca dalika cadba ruuxi, nin naftiisu ay wanaagsantaho macaan tahay bo xulwa yacni mufaakahati, hadalkiisuna uu aad u macaan yahay. Laa yufawitu, muuna tagsiinayna annuktata idaa laaxad lahu, faa'iide hadduu meel uga ifto ma uusan fakin jirin waayo. Laa yufawitu annukta, faa'iidada muusan fakin jirin oo muusan layici jirin idaa laaxad lahu. Faqad dakhala calayhi, waxaa usoo galay rajulu nin, walxaal huwa asagu jaalisun uu fadhiyo maca imra'ati, isagoo xaaskiisii la fadhiyo ayuu nin gurigiisii dalaq ugu soo yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: ayukumaa ashacbiyu, Nin socdaa gurigii soo galay, sheekhii Shacbi ahaa oo gurigiisii dhex fadhiyo, xaaskiisina ay xagga kala fadhida, garab fadhida, ayuu guriga dalaq, labadoodan baaba guriga fadhiyo. Markaasuu markuu soo galay guriga hadlo, wuxuu yidhi: "Labadiinan keebaa Shacbi ah? Ninkii Shacbi ahaa baan doonayaa." Bal talaxumadiisa fiiri. Marka de meesha inuu nin iyo naagun baa fadhiya meesha wuu arkaaye, "Ayukumaa ashacbiyu?" kulaha, "Labadiina keebaa Shacbi ah?" Fa qaala, wuxuu yidhi: "Haadihi," wa ashaara ilaa imra'ati, xaaskiisu intuu u ishaaro wuxuu yidhi: "Waata Shacbi." De ma jawaab kaluu leeyahay ninkaas? Wax kaloo jawaaba uu leeyahay ma jire. Wa sa'alahu aakharu, mid kale ayaa weydiiyey: Maada kaana tusamaa zawjatu Ibliis? Bu mid kale intuu yimid wuxuu yidhi: "Ninkii Ibliis la ohan jiray dhibka badnaa, islaantiisa magaceed horta ii sheeg." Islaanta uu carruurta ka dhalay magaceed, oo Ibliis naagtiisa iya yaqaan. Shacbi buu u yimid wey. Dadku dee waxuun iska su'aal qabsan baad arki mta. Maadaa kaana tusamaa zawjatu Ibliis? Ibliis zawjadiisa magaceeda maxaa la dhihi jiray? Faqaala Shacbi, wuxuu yidhi: "Dalika cursun lam nashhadu." Anigu arooska Ibliis ma joogin buu yidhi. Haddaan arooska joogi lahaa, islaanta magaceeda waan kuu sheegi lahaa buu, laakiin anigu ma joogin buuri meesha lagu aroosay, uu ku aroosay. Marxaban, waa jawaab gaaban way. Walaqad yani walacalla khayra maa yusawiru khilaala Shacbiy maa xakaahu can nafsi. Walacalla, waxaa laga yaabaa buu yidhi, khayra maa yusawaru khilaala Shacbiy, ninka Shacbi la yidhaahdo sifaadkiisa wan wanaagsan waxa uu ku gaaray, waxyaalaha lagu miisaalin karo, loo malayn karo waxay tahay buu yidhi. Ya khayra maa yusawar, wax lagu suureeyo, khilaala Shacbiyi buu yidhi, sifaadkaa wan wanaagsane Shacbi uu gaaray wax lagu suureeyo wax ugu khayr badan, maa xakaahu can nafsihi, naftiisa wuxuu ka sheegay un waay. Xaytu caaye qaala, wuxuu yidhi: "Maa xalaltu, maana furin buu yidhi, xabwatii, garwaaxaysigayga maana furin, ilaa shayin oo mimaa yanduru ilayhi naasu, waxay dadku fiirinayaan. Xabwada yani waxaa la yidhahda ama yani hoosguntigaba iska dhaho. Maa xalaltu, maana furinoo xabwati aye ko ay maa qumtu min makaani, meeshii aan taagnaa, meeshii aan fadhiyey oogama kicin, oo garwaaxaysigaygi maana furanin, ilaa shayin oo mimaa yanduru ilayhi nnaas, dadku waxay fiirinayaan. Dadku waxaa hala dhowra haddii la yidhaha, weligay meesha ogama kicin buy waxay dadku sheegayaan. Walaa darabtu, maana garaacin, ghulaaman, addoon oo lii aniga sunaaqadu, weligay maana garaacin. Walaa wamaa maata, ma dhimanin, duu qaraabatin, qaraabo mid u saaxiib oo lii aniga ii sugnaaday, wa calayhi daynun, dayn lagu leeyahay, ilaa qadaytu canhu, waan ka gudi jiray. Nin aniga qaraabadayda hadduu dhintana, wax alla wixii dayn oo lagu leeyahay anigunbaa bixin jiray, anigunbaa bixin jiray. Wa bacdu, intaa bacdiga, faqad cumira Shacbiyu, ninka Shacbi leh waa la cumri siiyey, xataa nayifa cala 80, ilaa uu 80kii u dhowaaday. Falamaa labbaa, markuu ajiibay, nidaa'a rabbihi, rabbigii yeeridiisii, oo wanuciya yani loo sheegay ila Alxasani Albasriyi khabaruhu, nacyigu yani waa khabaru geer, yani khabaru geeraarin baa la waa loo khabar geeraariye oo ninkii hebel ahaa baa dhintay. Wanuciya ila Alxasani Albasri, Xasanubasri markii geeridiisa loo sheegay, loogu khabar geeraariyey, qaala, wuxuu yidhi: "Yarxamuhu Allah, Allaha u naxariisto. Falaqad kaana, wuxuu ahaaday, waasica alcilmi, nin cilmigiisu waasic yahay, cadiima alxilmi, dulqaankiisuna uu aad u weyn yahay. Wa inahu asagu min alislaami, islaamka, bimakaanin, meel weyn buu hayo, islaamka meel weyn buu ka joogay. Mowtulcaalimi mowtulcaalami baa leeyahy. Nin caalima dhimashadiisa waa caalamkii oo dhan oo dhintay wey. Caalamkii o dhan hadduu dhinto wey, yuu la mid yahay nin caalima hadduu meesha ka baxa wey. Hayl wuxuu ummadda u hayey wax fudud maha wey.